Waa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Umal oo fariin la yaab leh maanta u diray hogaamiyaasha kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo sheegay in labadaasi hogaamiye ay carqalad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina mar waliba ay la socdaan gacmaha shisheeye ee kala duwan ee raba inay siyaasadda Soomaaliya qulbaan, isla markaasina mar kasta ay ka dhigaan Soomaaliya meel cakiran oo siyaasado kala duwan ay isku haystaan. Shiikhu waxa uu sheegay in labadaasi mas-uul ay yihiin caqabada koowaad ee dowladnimada Soomaaliya, iyagoo u adeegaya dalal ajnabi ah oo raba in Soomaaliya ay mar kasta ahaato xudunta isqabqabsiga iyo sidoo kale khilaafaadka. Waxa uu sheegay in labadan mas-uul haatan ay mar kastaba loo baahan yahay inay ka taxadiraan wax kastoo dowladnimada Soomaaliya caqabad ku ah. Sheekh Umal ayaa dib u xasuusiyey taariikhda dadka Soomaalida in labadan hogaamiye ay xataa mucaarad ku ahaayeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku deegaan ka soo jeedeen, haatanna isla halkii ay taagan yihiin. Fariin la yaab leh ayaa u diray isagoo ku sifeeyan yihiin munaafiqiin dowlado kale oo shisheeye u adeegaya, islamarkaasina aan ogolayn sharafta iyo karaamada Soomaalida ee ay rabaan inay dowladnimadooda dib ugu yegleelaan. Waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan jirta ay caqabada koowaad ee wajahaysaa tahay labadaasi nin. Axmed Madoobe ayaa dadka Soomaalida ee inta badan siyaasadda falanqeeya waxay ku eedeeyaan inuu yahay kabaqaad inta badan siyaasadda Soomaaliya wakiil uga ah dowlado kala duwan ay ka mid yihiin dalalka Kenya iyo Imaaraadka, islamarkaasna ay yihiin kuwo ay ku shaqaystaan labadaasi dal. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale isaga loo xagliyaa dhanka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo dabcan tiraba dhowr goor uu dalka iskutagga Imaaraadka Carabta u safray, islamarkaasna halkaasi ka soo qaatay ajandayaal kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasi oo ku carqalad gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Muuqaalka daawadayaal Sheekh Umal ayaa halkeeda ku haya, waana Yuusuf fasaxaya ee daawadoo dhammaystirta.
Fariin ku socota ee labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay, labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad qaba badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aada xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aada lugaha haysaan ama aad shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaaddo, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay. Tuhmadaa waa la qabaa, dad badanna waa rumaysan yihiin. Haddayse jirto, aniga waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waaye. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raalligelisaaye. Hadday arrintaasi jirto, xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha. Qodobka labaadii waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahaye xisaabtan ku dar iyo ka goo Iyo innaga maxaa dan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan. Hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay waa ta noocaasoo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waaye aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo. Waa hadday tahay. Waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shakhsi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya, mas'uulka xilka ugu sarreeya haya, haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa, meelaad isku qoonteen, fadhiyaad isku qabsateen, waa la isu dhaartay, car iyo car baa lays yidhi, hadday tahay isqoonsi shakhsiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninka, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay waa waxay Soomaalidu yaqaanaan isxiniyo taabadka, isxiniyo taabadka iyo ninnecbaysi. Hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna ma habboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan, oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baannu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyaayey, ayaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha. Gobollada aad gacanta ku haysaan eed mas'uuliinta ka tihiin ee horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaaye. Nabadgelyo la'aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, siyaasaddii oo laysku haysto meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aad horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa, oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka aata aad ishaysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo. Soo ma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiina hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahaye, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii yaynaan caqabad ku noqonin. Soo ma ahayn? Soo in mas'uuliyadda la dareemo ma aha? Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta. Meeshii marka laga fikiri lahaa war horay aan u soconno oo tan aan joognana aynu muxuuha isku mashquulinno ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasulno aan ka fikiri lahayn, inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo, hebel baan isnecebnahay iyo waxoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa igaga maqan iyo warnimayaho. Waxa weeye ee arrintu halkaa ma taallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahay bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Bisaddu jiirkii oo nafyahaysay iyadii ku ciyaaraysaa. In ummadda aad masaalixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta.